Yiraahdo koobka shaaha caano geelka ah waxa lagu sameeyey makiinad korontaa ku baxday, caanihii iyo sonkortii wax walbuu leeyahay. Qiimihiisuna waxaa weeye 25 senti. Maxaa siinaysaa?
10kiiba 8 baa siinayaa niyo.
8?
Haa.
Labada maxaa uga jarta?
Labada waxaa uga jaray niyow
Sonkortaa ku badan, sonkortaa ku yar mise waa jilicsan yahay?
Waa jilicsan yahay, waa jilicsan yahay.
Waa 0.6, waa 0.6. Haya, maxaa leedahay asxaabta ku jeeda?
Waa salaamaya kulligiin, kusoo dhawaada Kaxda. Waxeeda dhan waa iska wada raqiis, wax qaali ma jira. Haafka bariisa nus dollar aa ku cunaysaa.
Maxaa ku cunaysaa?
Nus dollar.
Haafka bariiska.
Ah, 0.5 aa ku cunaysaa.
Waa ka helaa maayan, waa wax fiicanaa ka helaa. Macnaha aniga midi magaalada marsaa midida aniga.
Labada xab marka maxay isku tahay? Labada xab waa nus dollar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Galabta iyo waxaan sameynayaa muuqaal street food ah. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Kaxda. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aniga saaxiibkay Maxaa Cumar inaan samayno street food, cuntada waddooyinka ee magaalada. Marka bal waa isla eegi doonaa Muqdisho waxeedu maqaali baa ma jaban yahay ma dhexdhexaad baa, waa isla arki doonaa. Walow aan u malaynayo inaysan aad qaali u ahayn, haddana waxaa arkaynaa bal cuntada waddooyinka waxaa laga siiyo magaalada Muqdisho. La socod wanaagsan. Kackac inteeya? 15 senti. Sambuusahana, burkana, waxoo dhan macal ukunta 25 senti wey. Okay, waxaan rabnaa xabad kackaca. Waad ma cunaysaa? Wuu cunayaa xabad kackaca, xabad sambuusa iyo bur. Saddex, afar xababa ka dhig. Haa, waxaa ka dhigaysaa adu laba sambuus iyo laba bura. Intee waa? 0.6. Saddex, saddex, afarta xabo waxay isku yihiin 0.6. Haye, habe ii sheeg lambarka. Furaha 0 88 66 30 iyo waa 0.6, waa 0.6. Haya, maxaa leedahay asxaabta ku jeeda?
Waa salaamaya kulligiin, kusoo dhawaada Kaxda. Waxeeda dhan waa iska wada raqiis, wax qaali ma jira. Haafka bariisa nus dollar aa ku cunaysaa.
Maxaa ku cunaysaa?
Nus dollar.
Haafka bariiska.
Ah, 0.5 aa ku cunaysaa. Waa kaa.
Waxaa la yidhaahdo intee yahay baalka la yidhaahdo suqaarka?
Suqaarka sidoo kale haafkiisa dhan $1 waa.
Suqaarka dhan ba $1?
Ah, waa $1. Haafka bariis waa nus dollar. Teetada malaayga waa tana, waa nus dollar. Waa kaasaa, kusoo dhawaada.
Ah, maasha Allah wey. Ugu dambeyn maxaa leedahay bulshada?
Ugu dambeyn bulshada waxaan leeyahay, wadanka macnaha xoogaa yar lacag yariyaa ka jirto, shaqo yariyaa ka jirto.
Aad iyo aad.
Marka nin walba ficil ha sameeyo, horumar ha sameeyo, dadaal ha sameeyo, shaqo abuur ha samaystaano.
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale soo dhawaada.
Waa kuu dirayaa. Waxaa u dambeeya 25. Halkaanaan ka samaysan rabnaa waxaa weeye cabitaankii, maadaama oo aan sameynaynay street food. Cabitaankuna wuxuu ka mid yahay qaybaha street foodka. Saaxib, maxaa yaalla cabitaan? Maxaa yaalla? Mushakal baa yaalla. Afakaadho ay samee, adigana isagana afakaadho u samee. Sonkorta iyo barafkuna waa caadi. Meeshaan aan taagannahay waa degmada Kaxda. Galabta iyo maadaama aan sameynaynay street foodka magaalada, cabitaankaas waa ku daraynaa. Wuxuuna ka mid noqonayaa qaybaha street foodka. Waxaa isla eegi doonaa qiimaha cabitaanka inta uu ka joogo waxaa weeye degmada Kaxda. Waxaa naloo keenay cabitaankii, waa afakaadho. Afakaadhada waxaa la yidhaahday Fatskaa ku badan. Waa cabitaan culus weeye. Marka qofku isagoo gaajaysan haddii uu cabo afakaadhada, gaajo dhan ma dareemayo, gaajada waa ka jebinaysaa, muddaa ku joogi kartaa macnaha intaa waxaa caloosha ku adkaysa aa helaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhadhankeedu waa fiican yahay. Ma xuma, ma xuma, inkastoo qiimeynta aan qiimeeyey 10% ma siinayo, tobankiiba waxaa siinayaa 8, sababtoo ah waa ujeedaa waxoogaa waa socsoconaysaa, ma adka. Waxoogaa hadday adkaan lahayd, sonkortii barafku waa caadi, laakiin waxoogaa hadday adkaan lahayd, seeka ay ahaan lahayd, 10% baa siin lahaa. Ninkaanna waa weydiinayaa, intee siinaysaa baa?
Cabitaanka niyo waxa weeye Cabitaanka waxa weeye nus dollar keliya weeye, ma fahamtay?
Siinaysaa? Tobankiiba qiimeyn baan wadnaa, tobankiiba 10%, tobankiiba 9, tobankiiba 8, maxaa siinaysaa?
Tobankiiba. 8% baa siinayaa niyo.
8.
Haa.
Labada maxaa uga jarta?
Labada waxaa uga jaray niyow
Sokortaa ku badan, sokortaa ku yar mise waa jilicsan yahay?
Waa jilicsan yahay, waa jilicsan yahay.
Wale.
Haa.
Jileeca labada uga jaran.
Haa, jileeca labada uga jartay. So marka hadduu adkaan lahaa oo adayga noqon lahaa, mataqaanaa, okay buu ahaan lahaa.
Seeka hadduu ahaan lahaa.
Haa, laakiin hadda xoogaa Hadda xoogaa waa yara baalkii waa
Socodsiin karaa laakiin soo ma. Wadada tus, wadada.
Wuu baalkaysan yahay, okay maaha. Marka meheradana waxaa la dhahaa magaceeda Alkawsar baa la dhahaa. Waxay ku taallaa Hormuud kasoo horjeedkeeday ku taallaa.
Xagee ku taallaa?
Hormuud kasoo horjeedkeeday ku taallaa.
Degmada Kaxda.
Haa, degmada Kaxda.
Ii sheeg lambar. Furaha 2 53 66. Waa 53 66 11. Markaadaas magacaa soo baxee. Waa Alkawthar. Maxaa leedahay asxaabta? Hal iyo labo.
Waa mahadsantihiin saaxiib, soo dhawaada leh.
Haye.
Alxamdulilah, waa degmada Kaxda.
Degmada Kaxda joognaa.
Haa, degmada Kaxda joognaa.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Haye saaxiib.
Ninkan dhalinyarta ah wuxuu wareejinayaa bahalkaas lowskaas. Yuusanka igu qoran. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed.
Maxamed. Maxamed, Maxamed baa lagu dhahaa. Hooyada iyo aabbaha ma adaa u shaqeeya mise iyaguna waa shaqeeyaan?
Hooyaday ayaa shaqeyso.
Haye, aabbana?
Mar horaa dhintay.
Mar hore u dhintay. Marka reerka subaxdii waa u shaqo tagtaa. Maalinkii marka aad bahalkan iib geyso, camal intee camal baa heshaa, meeqa camal?
Wixii Ilaahay calafkiisa badaha.
Haye, ma jirtaa maalmaha qaar oo aan waxba lagaa gadan? Maalin kasta waxbaa lagaa gataa. Halkii xabo hadda labadaas qaab baa haysaa, halkii xabo intee siisaa?
25.
Ah, kan diiran intee yahay?
Isku mid le waay.
Hadduu diiran yahay iyo hadduu qolofka wato waa 25. Asxaabta ku daawanaysa maxaa leedahay? Hal iyo labo. Bulshada Soomaaliyeed hal iyo laba dheh.
Hal iyo labo.
Hal iyo labaa leedahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa gadanaynaa afar xabo. Yaa afartaa xabo intee wey?
$1.
Halka doolar baa kuu tuuraya. Ii sheeg lambarkaaga. Ii sheeg.
9.
Furaha 9.
12.
12. 39.
49.
49. Waxaa ku qoran Nuurto. Hooyo maale lambar. Hooyaa oo ku tuurtaa. Marka waxaa dhahdaa ma haysaa mise lambarka adaa wata? Qofkaa ka fiirsataa. Aa, qofka saa ka eegaysaa. Ninkaa odayga ah waa nin dhallinyaro ah oo shaqaysanaya. Guulayso saaxiib yaa. Haye. Kuu tuura. Asxaabay, waxaa joognaa meel lagu dubo xasiidda.
ama sabuulka. Marka halkii xabo meeqa waay? 25. Ma ku jirtid, kuma jirtid. 25 baa xabadii la gadaa. Maamadu waxay tiri hay duubin. Marka qofkuna hadduu ku yidhaahay duubin, uu ballan kula galo, lama duubo, ceeb weeye. Labadaa xabo marka maxay isku tahay? Labada xabo waa nus dollar. Waxayna ka mid tahay waxaa weeye street foodka aan galabta duubaynay. Waxaa ku ridanaynaa bacdaas oo agabkii hore aan horey u soo gadanay ay ku jirto. Marka la socod wanaagsan. Labadaa xabo ee sabuulka ah Muqdisho waxay ka joogaan nus dollar. Lambarka ii sheeg. Furaha intee? Furaha 5. 44. Lambaro isku eeg baa galabta ku diraya. May odayga ma kuugu daraa?
May lambarka duubaya.
Haye.
Lambarka duubaya waa soo wacaya.
Waa Muzammil. Odaygaaga ma ahano mise waa walaalka? Waa kuu diray. 25 baa u dambaysa. Yaa hal iyo laba ma idinku daraa? Haa. Waxaa ugu nimi ninkaa dhalinyarta ah, mooskaasu gadaa. Marka maadaama street food aan sameynaynay, laba xabaa uga darsaday. Hal iyo laba ku darso, gudoomiye.
Warniyo meeshaan iska joogaa.
Aad iyo aad.
Mugeemahanaan mooskan ku gataa. Marka xaaladeenkaasi maraysaa, maadaama waddankan uu eber yahay, in la shaqaysto waaye. Meeshaan iska joogaa muga abtiyo, mooskaanaa gataa galabtii, subxigii, gawar gelima, maxaa mar walbaa iska joogaa.
Kulyoomkaaga ma ka heshaa?
Waa ka helaa maayan, waa wax fiicanaa ka helaa.
Maxaa isla maataa mise waxaa tahay single?
Macnaha aniga midii magaalada maraysaa midida aniga. Marka haa.
Dhalinyarta guriga jirta maxaa leedahay?
Darajada ku jirto waxaa leenahay hala shaqaysto. Magii macnaha hooyo aabba canjeer la weydii lahay.
Aad iyo aad.
Abba inaad shaqaysato, abba wax barasho ku jirto, wax u dhexeeya ma jabtew.
Aad iyo
Muge waxaa leeyahay qofta horaha loo socdo, hala shaqaysto, shaqaha sharaf laa layidhi. Muge xaalka ceenkaas umaatay.
Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed daawanaysa maxaa leedahay?
No, bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel walba joogto way salaaman tahay. Muge waxaa leeyahay inay macnaha hore u socoto, la shaqaysto, qof walbana macnaha wixii ay hamigeera ay gaarto waay maayno he. Muge waxaa leeyahay Soomaali ha noolaato.
Guuleyso sax.
Aad iyo aad.
Waxaan nimid mid ka mid ah meheradaha ku yaalla degmada Kaxda. Maadaama aan sameynaynay street food, meheradan aanu shaaha ka cabaa. Halkaan saa uga jeeda waxaa naloo keenay laba shaah oo caano geelle ah. Xaggaana waa dakhar, labadaba waa kafee yar, waa naloogu daraa mar walbo aan imaado. Haddaan ku idhaahdo koobka shaaha caano geelka ah waxa lagu sameeyey makiinad korontaa ku baxday, caanihii iyo sonkortii wax walbuu leeyahay. Qiimihiisuna waxaa weeye 25 senti oo doolarka Maraykanka ah, 25 senti. Shaahuna waxaa weeye meeshaan shaahiyadu waa fadhiyaa. Sidoo kale xaggan waxaa ku sidanaa street foodkii aan maanta aanu soo gadanay adeegii. Meeshaan waxa ku jira haddaa idinka dabageeyo waa moos, laba moosa. Labadaa moosa qiimahoodu waxa weeye waa 0.2. Waxaan laga helin kuma jiro. Xaggan waxaa ku jira lowskii aan soo gadanay. Sidoo kale xaggan waxaa ku jira waxaa weeye laba bur ah iyo laba saambuus ah iyo baashaas. Waxaan idinka dabageynayaa qiimihii marka nalaga siiyey alaabtan intaan. Asxaabay, barnaamijka street foodka ee galabtay aan sameynayay, xisaabta waxay noqotay 4.8 ama $4.8, $4.80. Waxaan gadanay laba koob cabitaan oo seeka ah oo $2 ah, $1 oo lows oo afar xaba ah. Lowskii baaqigiisii weli waxbaan ka hayaa, waa kaas oo $4 ah.
$1 halkaas waa xisaab $3. 0.5 bahashaasa waa $3.5. Labada xabaa waxay tahay 0.5, waa $3.5 lagu daray 0.6 baalkaasa waa baaqigiisii, waxba nagama dhintaan. Waa isku laabkii oo afar xaba ah 0.6 waa 4.1 lagu daray kafeega iyo shaaha aan cabnay oo 0.5 ah, waxaa weeye 4.5, 4.6 weeye, oo lagu daray waxaa weeye 0.2 mooskaasa oo laba xabo ah. Xisaabtii afar waxaas waxay kusoo dhammaatay 4.8, waa xisaab $5. Shantaa dollar baan galabta waxaa weeye street food ku samaynay. Runtii Muqdisho waxoodu waa iska jaban yihiin. Ii sheeg saaxib, labada shaah intee waa? Labada shaah nus dollar. Ii sheeg lambarka: 01097255. Ya, waa saddex shanaad, saddex shanaad. Meeshaan wax badan baan shaaha ka cabay. Waa aaran soo ma? Labadii shaaha iyo kafeegooduna waxay noqdeen nus dollar ama 0.5. Xisaabteenna marka waxay ku idishahay 4.8, waa xisaab $5. Fadlan hadday tahay markii horeyso ina daawata, subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hal iyo laba baaba haye saax.